Somaliland 30 sano wixii la dhisayey ayuu Madaxweyne Muuse Biixi rabaa inuu si sahla uu ku burburiyo. Saacadaha soo socdana mucaaradku waxay ku dhawaaqi doonaan dowlad ku meel gaara, taasi oo ka arrimi doonta maamulka Somaliland.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idil ahaantiinba meelba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid ah xiisad xoogan oo ka taagan maamulka Somaliland, xilli ay qarka u saaran tahay Somaliland in ay ka qarxaan dagaalo sokeeye kadib khilaaf xoogan oo ka dhashay dhammaadka madaxileedka Madaxweyne Muuse Biixi. Dhinaca kale, mucaaradka Somaliland oo ku dhawaaqaya saacadaha soo socda dowlad kumeel gaara iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo cabsi weyn soo wajahday, islamarkaana ka guuraya madaxtooyada maamulkaasi. Waxaa dhanka kala socda waanwaan ay wadaan la taliyaha madaxweynaha, salaadiil, cuqaal, waxgarad, ganacsato iyo maayarka magaalada Hargeysa. Dhanka kale, magaalada Muqdishona waxaa ka socda toogasho toos ah iyo dilal qorshaysan, kaasi oo aan la garanaynin cidda fulinaysa, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ay soo wajahday cabsi weyn, iyada oo baraha bulshada aada laiskugu weydiinayo sababta ka dambeysa inay magaalada Muqdisho kusoo bataan dilalka qorshaysan iyo sidoo kale toogashada tooska ee loo geysanayo mas-uuliyiin. Dhanka kale, waxay shacabka Soomaaliyeed su-aale iska weydiinayaan sababta ay ciidamada Soomaaliyeed uga soo baxeen magaalada Wabxo, islamarkaana ay dib u qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaan eegi doonaa shirkii uga socday maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo qodobo kasoo baxeen. Haddaba maxay yihiin qodobadaasi? Warkeena ayaad ku maqli doontaan, daawadayaal. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibkii Wacane oo ila falanqeyn doona inta uu barnaamijka socdo, isagoo oo si weyn ula socday umuurtan. Waxaana ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaysow.
Haddii aan ku horeyno dhankaas iyo Somaliland, xiisad xoogan baa ka taagan maamulka Somaliland, iyadoo aan ognahay in ay maanta tahay 13-ka bisha November, taasi oo ay mucaaradka Somaliland ku hanjabayeen maalinkaas ilaahuma la gaaro. Haddaba maanta waa la gaaray. Maxaa ka socda gudaha maamulka Somaliland?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xiisad xoogan ayaa ka taagan gudaha maamulka Somaliland. Magaalooyinka waaweyn ayayna u badan tahay meelaha inta badan ay ka jiraan khataraha markaasi ee laga filayo inay sameeyaan mucaaradka. Waxaa la arkaya magaalooyinka Burco iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa in isku soo baxyo iyo weliba dhaqdhaqaaq xoogan ay halkaasi ka socdaan, iyadoo weliba ciidanka maamulka Somaliland qaybihiisa kala duwan markaasi heegan la geliyey sifa ay uga hortagaan khataraha markaasi ka imaan kara mucaaradka iyo weliba sidoo kaleeto dadka ayagu ka faa'iideysanaya xiisada ka taagan maamulka Somaliland. Waxaan ogeyn in bishii aynu soo dhaafnay golaha guurtiga ay muddoxileedka u kordhiyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, laakiin toddobaadun markay ka dhimanayd xilligii doorashada loo asteeyey oo ahay 13-ka November ayaa madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu soo fadhiistay warbaahinta, islamarkaana waxa uu sheegay inuusan u diyaarsanayn 2 sano inuu xilka sii hayo, islamarkaana golaha guurtiga waxay u kordhiyeen gebi ahaanba uu gaashaanka u daruuray. Waxa uu dhanka kale codsaday in markaasi muddoxileedka ama wakti markaasi doorashada uu ku qaban karo in la siiyo, iyadoon ognahay in 4 sano uu haatan soo hayay, islamarkaana 4ta sano ay ugu ekayd xalay oo ahayd markaasi 13-ka November ama maanta 13-ka November ba ay tahay. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana mucaaradku ay ku hanjabayeen inay qaadayaan tallaabooyin wax ku-ool ah haddii 13-ka November ay dhici weydo doorasho. Gebi ahaanba waxay sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan maamulku meelgaara, kaasi oo markaasi qaban doono doorasho qof iyo coda oo markaasi ka hirgasha maamulka Somaliland. Waxaa dhanka kaleeto socotay tan iyo intii ay soo baxday cadaadi yacni mudaxileedkan uu kordhistay Madaxweyne Muuse Biixi iyo gulihiisa guurtiga in beesha caalamka laftirkooda ay cadaadis xoogan ku saariyeen sidii gebi ahaanba Muuse Biixi arrintaasi uga laaban lahaa. Waxaadna moodaa in haatan cadaadiskii Muuse Biixi la saaray in ay sababtay inuu gebi ahaanba labadii sano uu kasoo laabto, islamarkaana xisbiyada mucaaradka uu ka dalbado in la siiyo hal sano oo markaas uu ku qabto doorashada. Laakiin gebi ahaanba mucaaradku waxay wadaan shirar, waxaana dhanka kaleeto arrintaasi ku howlan maayarka magaalada ee Hargeysa iyo weliba sidoo kaleeto uqaal, waxgarad iyo ganacsato, kuwaasi oo saa ka tegay subaxnimadii hore guriga Faysal Cali Waraabe sida gebi ahaanba loo hakin lahaa dhaqdhaqaaqyadan iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabaha kasoo bixi karo madaxda mucaaradka. Dhanka kaleeto, shirar ayagana socdo ayaa jiro, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin beesha caalamka, xubno ka socda Wadanka Ingiriiska iyo weliba sidoo kaleeto safaaradaha markaasi Soomaaliya ay ku leedahay ama diblomaasiyiinta joogo, kuwaasoo inta badan daneeya ee doorashada maamulka Somaliland iyo weliba qaabka markaasi ay uga dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxaa dhanka kaleeto ayadna socda shirarkaasi barbar socda shirar markaasi ay yeelanayaan waxgaradka maamulka Somaliland iyo aqoon-yahanka, oo ayaguna ay rabaan inay dhinacyada isku soo dhaweeyaan, islamarkaana ay baajiyaan dagaal ka dhaca maamulka Somaliland.
Waa tahay, mucaaradka Somaliland waxay ku jiraan shir. Waxaa saacadaha soo socda la filayaa in ay ku dhawaaqaan dowlad ku meel gaar ah. Haddaba maxay tahay waxa laga filan karo ama kasoo bixi karo shirka mucaaradka u socda?
Dabcan shirku wuxuu noqon doonaa in gebi ahaanba ay qaadacaan dowladda haatan ka jirta maamulka Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi uu ka yahay madaxweynaha, dhanka kalena ay sheegaan in markaasi ayagu ay dowlad ku dhawaaqeen ama islamarkaana ay siiyeen muddo uu wax kusoo dhisi karo. Elaysow, intayna u gudagelin khatarta ka imaan karta iyo waxyaabahaas, waxaa jirta qodobo markaasi la isku mari laayahay, Muuse Biixina oo siyaasadiisa dan ugu jirto, mucaaradkana gebi ahaanba aan dan ugu jirin. Qodobadaas waxaa ka mid ah in asxaab horle siyaasadeed lagu soo daro sifa ay u waayaan taageero badan xisbiga Wadani iyo weliba sidoo kale xisbiga UCID. Dhanka kalena waxaa Muuse Biixi rabaa in gebi ahaanba asxaabtaasi markii la diiwaan geliyo oo ay siyaasadda ka mid noqdaan, markaasi wuxuu kursiga ku fadhin karaa muddo dheer, 5 sano iyo ka badanba waa uu ku fadhin karaa. Laakiin arrintaasi ayaa inta badan mucaaradku kasoo horjeedaan. Muuse Biixina arrintaasi ayuu rabaa inuu nimankan baalaha kaga rifo, maadaama ay yihiin nimanka kelita ee usoo dhow islamarkaana la tartami karo. Dhanka kale mucaaradku waa iyagu diyaar bay u ahaan lahayeen xataa 2 sano mee 3 sano, 4 sano in ay markaasi Muuse Biixi meesha sii fadhiyo, laakiin waxay diidan yihiin oo ay kasoo horjeedaan in asxaab horle siyaasadeed intii lasoo magacaabo ama lagu soo daro ama liiska lagu soo daro inay markaasi taageeradii la qaybsadaan, dhaqaalihii la bixinay la qaybsadaan, doorashooyinkii la qaybsadaan. Marka arrintaasi waxaad moodaa inay tahay mid aan gebi ahaanba suurtagal ahayn. Haddiiba ay suurtagal noqoto oo haatan maamulku, hadda waxaan ognahay inay xisbiyada mucaaradka ay shir ku jiraan, ee dhanka kalena ay oga arrinsanayaan xaaladda dalka waxay ku dambayn doontaa, iyadoo weliba ay jiraan waa socoto. Laakiin haddii ay ku dhawaaqaan, maxaa ka dhici kara maamulka Somaliland? Waxaa ka dhici kara in jenaraaladii horeyba uga goostay maamulka Somaliland, islamarkaana siyaasadooda ilaa iyo xilligan aan ku qanacsanayn nidaamka Muuse Biixi iyo weliba ciidamadu inay kala jabaan, dhanka kalena ay soo baxaan kooxo kaleeto ayagana qowleysataa oo labaduba ka tirsanayn, oo ayaguna markaasi meeshaasi ka bilaabo abaabul xoogan iyo weliba sidoo kaleeto in ay isku dir bilaabaan. Waxaa la arkayay qaybaha kala duwan ee bulshada ee maamulka Somaliland oo iyaguna ku baaqaya inay dhinacyada markaasi ay isku soo dhawaadaan xilligan aan colaad ayna awoodin, dhanka kalena xilligan ay qabyaaladii iyo qabiil qabiil la isku dagaalay aysan awoodin, xaaladana la dejiyo, maadaama waxay isku haystaan kursi ay tahay, ha wada fadhiistaan oo kuraasta ha ku heshiiyaan ayay ku doodayaan.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa laleeyahay shirka mucaaradka ee Somaliland uga socda in uu hadheeyey laftirkiisa khilaafkaasi oo ay mucaaradku isku haystaan midka noqonaya madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee haatan talada qaban doona. Arrintaas maxaa ka jira?
Dabcan arrintaasi way jirtaa. Waa arrimaha inta badan adkeynaya nidaamka haatan markaasi ka socda iyo wadahadaladii iyo shirarkii socday, waxyaabaha hareynaya ayay ka mid tahay. Haddii ayagu ay isku raaci lahaayeen oo mowqif mudaysan ay ka gaari lahaayeen, mar horeba halkan ma aysan soo gaadheen. Laakiin labada nin ee haatan ugu tunka weyn xisbiyada mucaaradka waa Faysal Cali Waraabe iyo Ciro. Labadoodaba waxay rabaan inuu midba midka kaleeto loo tanaasulo, islamarkaana uu noqdo madaxweyne, laakiin suurtagal ma noqonayso. Labadooda waxay ognahay inay yihiin retire, islamarkaana 5ta sano mid walba uu rabo inuu ka faa'iideysto. Laakiin gebi ahaanba haddii ayagu ay isku soo afkartaan oo Ciro loo daayo ama Faysal Cali Waraabe loo daayo, waxaad moodaa inay ka guuleysan karaan dowladda haatan jirta oo iyadu markaasi gabadfallo badan geysatay 4tii sano ama intii aybay jirtayba.
Waa tahay. Guud ahaan marka aad fiirisid shaqaaqadan ka taagan maamulka Somaliland, ma laga yaabaa in ay 30 sano waxay Somaliland horey ugu soo martay ama ay kasoo gudubtay ama ay koonfur maraysay inay hadda lugaha la gasho, islamarkaana ay cawaaqib xumo weyn ay ka dhaxlaan shacabka aan iyagu aan weli arkin dhibaatada iyo rafaadka iyo qaxa iyo silaca ay leedahay nabad la'aanta?
Dabcan waxaad moodaa shacbigu in ay ku waansameen waxa ka haysta walaalahooda koonfureed iyo dhibaatada ka jirta magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya iyo dhibaatada ka jirtaba gobolada koonfureed oo dhan, ogna dagaalo iyo weliba qaraxyo iyo weeraro joogta inay la kulmaan oo dhibaatooyin badan ay halkaasi kasoo gaadhay. Waana arrinta keentay inay shacbiga Somaliland maanta ay ugu baaqaan dhinacyada in sida ugu dhaqsiyaha badan gebi ahaanba ay u joojiyaan, islamarkaana is afgarad looga gaadho marxaladda haatan ka taagan maamulka Somaliland. Haddii arrintan ay sii socoto, waxay Kartaa wixii ka dhacay 30kii sane u dambeysay ama ka socday dalka Soomaaliya, islamarkaana dhibaatooyinka ilaa iyo xilligan soo gaarsiiyey dalka Soomaaliya ayay keeni kartaa. Waana arrinta haatan ay ku howlan yihiin waxgaradka iyo oqaasha iyo dhammaanba dadka saamileyda siyaasadeed ee maamulka Somaliland ay haatan rabaan inay dhinacyada ku cadaadiyaan sidii is-afgarad looga gaari lahaa ama xal waaraba looga gaari lahaa dhibaatada kasoo aloosan maamulka Somaliland.
Waa tahay, haddii aynu aadno dhankaasi magaalada Muqdisho, waxaa kusoo badanaya dilalka tooska ah, dilalka qorsheysan iyo sidoo kale toogashooyin toos ah oo la sheegayo in ay magaalada gudaheeda ay aada uga soo bateen. 24-ka saac in ku dhow 20 qof ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho gudaheeda. Maxaa sababay in ay dilalkan qorsheysan ay magaalada kusoo bataan bay kula tahay, adoo noo soo koobay?
Dabcan dilalkan qorshaysan waxaa sababaya siyaasad guracan oo ka jirta gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto in maalmihii ugu dambeysay mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Banaadir ay hadallo qadafa islamarkaana lagu banaysanayo dhiigga beelaha kaleeto ee ku dhaqan gobolka Banaadir in markaasi lagu dhawaaqayay. Dhanka kalena inay jirto habacsanaan amni iyo weliba sidoo kaleeto in laamaha amniga laftirkooda aysan isku fiicnayn oo midba midka kaleeto uu ku tuhmayo qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho. In dhanka kaleeto ciidamada laftirkooda ay cabanayaan oo ka cabanayaan wax mushaar la'aan iyo weliba sidoo kale xuquuq la'aan. Waxaa dhanka kaleeto inay jirto wada shaqayn la'aan aan ka dhexaynin maamulka gobolka Banaadir iyo weliba laamaha ammaanka. Isku soo duuduub, dilalkan qorshaysan waxay soo bateen tan iyo intii uu dhacay qaraxii soo batuu oo ay bilaabeen ururka Al-Shabaabna taagtika kaleeto markaasi ay ku baacsanayaan ama ay ku bedelayaan dagaalkii ay kula jireen furmaha hore dowladda oon ogna inay inta badanba lagu jebiyey kooxaha nabadiidka. Waxaad moodaa dhanka kaleeto inay jirto iyadana kala daadsanaan dhammaanba laamaha amniga shaqadii loo igmaday inaysan wax ka qabanaynin. Dilalka taasi ayaa sababtay baa isleh.
Waa tahay, dhanka kale waxaa aada isku hadal hayaa ama loo weydiinayaa oo su-aalo ka yimaadeen sababta ay ciidamadu uga soo baxeen deegaanka Wabxo ama degmada Wabxo, islamarkaana ay dib ula wareegeen qolyihii 15 sano ka hor maamulayay meeshan.
Deegaanka Wabxo shalayto ayay ciidamadu galeen ama ay qabteen, kadibna isla galabnimadiiba waa ay kasoo baxeen kadib markii ay isku khilaafeen ciidamadii halkaasi qabtay inay degmada lagu sii sugnaado iyo weliba sidoo kaleeto in markaasi degmadan ay noqoto mid markaasi laga duulo oo goobaha kaleeto markaasi ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin lagu baacsado. Dhanka kaleeto waxaan arkaynay maamulka degmada Wabxo oo laftirkeeda ay xalayto afduubteen kooxihii ururka Al-Shabaab. Dhanka kalena la sheegayo in nabadoono iyo weliba dad kaleeto ayagana shacab oo ganacsata ah iyagana ay halkaasi waxyeelo ay gaarsiiyeen kooxaha nabadiidka oo dib u qabsaday degmadaasi. Waa markii labaad oo intii howlgalka u bilowday la qabto degmada Wabxo, laakiin gebi ahaanba waxaad moodaa inaysan ciidamada ka goonayn inay halkaasi kusii sugnaadaan ama ay kusii nagaadaan. Waana arrinta keentay in intay qabtaan islamarkiiba ay ka tegayaan. Ma la garanayo ujeedka markaasi ciidamada iyo weliba maamulka markaasi hogaaminaya dagaalka ay ka leeyihiin ama nidaamka uga dejisan degmada Wabxo in ay sii haystaan Shabaab iyo weliba sidoo kale inay ciidamada gacanta u gasho.
Aad iyo aad. Dhinaca kale, shir maalmihii dambe uga socday magaalada Muqdisho wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta soo gabagabeeyey. Shirka oo diiradda lagu saarayay xiriirka dowladaha hoose ee dalka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban 12 qodob, islamarkaana ee si kumeel gaadh ah ay uga hadleen madaxdii ka qayb gashay shirkan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in dhismaha golayaasha deegaanka ay ku dhismaan qorshe dowladdu ay leedahay. Waxa uu xusay in nidaam muhiim u tahay ay si meesha uga baxdo in deegaano aan dhaqaale iyo shacab ahaanba aan buuxin shuruudaha deegaameynta ay meesha ka bixi doonto, ama in la dhiso si waqti iyo dhaqaale meel kale looga faa'iideyn lahaa halkaasi loogu bixiyo islamarkaana looga faa'iideeyo. In dowladdu in ay dib u eegis ku sameyso hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka si ay wadajir ahaan wax ugu qabtaan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay war waxaan dal dibadda ka haynay oo aan halkan idinku soo gudbinay. Tan intaan warkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.